Burburkii ka dhacay Soomaaliya waxa uu saameyn ku yeeshay dhinac kasta oo ka mid ah nolosha. Waxbarashada waxay ka mid ahayd meelaha ugu daran ee ay saamayntu ay ku dhacday, inkastoo ay jireen dadaal badan oo la bilaabay markii Soomaaliya dagaalku ka dhacay kadib oo waxbarashadu ay sii socotay. Haddana meelaha sida gaarka ah loo taaban karo waxaa ka mid ah waxbarashada dadka lixaad kala ama kuwa maqal kala. Xarunta waxbarashada dadka maqal kala ee Madiina waxaa maamula Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Magaalada Muqdisho ayuu imika ku sugan yahay. Waxay noo suurto gashay inaanu wareysano Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, bal waxay inooga warantaa xaruntan goorma aas-aasteen?
Xaruntan waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa 2018-dii. Waxaa lagu aasaasay wiil iyo gabar oo aniga ila dhasheen dartooda. Markii aan jaamacadda aan ka baxay, waxay igu dhalatay in aan sameyno xarumo waxbarasho oo dadka maqal kale wax lagu baro. Sidaas ayaa nagu dhalisay. Inkastoo xarumo kale ay jireen oo laakiin Madiine aan ku yaalin, waxay danta qasabtay in meel ardayda u dhow laga furo. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay xarunta Madiina ayaan ka sameynay. Ardaydaas lagu bilaabo. Ardayda kale oo Bakaaro iskuul ku yaal aadi jireen ayaa waxaa la go'aansaday in ardaydaas lasoo wareejiyo dhanka Madiina lasoo wareejiyo. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay kuwii oo Bakaaro wax ku dhigi jireen waxaa lagu soo wareejiyey dhankan Madiina. Saas ayaan ku furnay. Kadib ardaydii kiskis ayay usoo bateen. Haddana xaruntii waxaa lagu baraa ku dhawaad arday gaarayso 70 arday aan wax maqli karin oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Marka iskuul la furayo oo weliba dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida waxbarashada oo kale, waa hawl aad iyo aad u adag, waa hawl dhib badan, qarash u baahan, farsamo u baahan. Adigu marka waxaad dareentay walaalaha wiil iyo gabar kula dhashay in aad dartood arrintan u samaysid, laakiin sidee uga baxdaa marka qarashkaas iyo hawshaas?
Qarashkaas iyo hawshaas, iskuulkii Bakaaro ku yaala ayaa waxaa nagu saaciiday in uu arday oo Madiina ka baxaysa oo soo gooyo oo dhanka Madiina uu soo gooyo, xoogaa ayagana kuraas iyo miis aan ka helno. Markii xoogaa aan dhibtoonnay, dadkaas ayaa na caawiyey oo naga waxaa la gacan naga geystay. Inkastoo haddana macalin la'aan ay jirtay, ayaga waxaanu soo diri jireen laba macalin oo Bakaaro laga soo diro ayaa waxaa imaan jireen dhankan Madiino. Saas ayaan ku bilownay. Kadib si loo waday muddo waxaa la sanado ah, kiskis ayay waxaan hawsha soo socotay. Kadib waxaan u dhalatay in aan sameyno macalimiin, macalimiintaas oo aan tababarno. Macalinkii la tababarana wuxuu u baahan yahay qarashkii iskuulka ku bixi lahay. Ardaydana ma awoodaan in qarashkii ay bixiyaan. Ardayda waxaa qasab ah in gaari lagu soo qaado si ardayda iskuulka loo soo gaarsiiyo. Maxaa la yirahdaa, maxaa la kiradii lacag ayay u baahan tahay. Intaba waxaa waaye dhib badan ayaa naga haystay. Macalinkii la keeno oo hal bil ama wax yar oo joogo, wuxuu noogu tagayaa qarash, maxaa la qan dartiisa noogu tagayaa. Waxay danta igu qasabtay inaan maadooyinkii dhammaan aniga gacanta aan ku qabto, aan u wada dhigo. Anigii waxaan nahay macalin kale oo maqalka la oo oday ah. Markaas maxaa la macalinkaas ayaa wuxuu iga caawiyaa maadada xisaabta. Inta kasoo hartayna ayaa dhigay anigana.
Waa gartay.
Maadaama aan waayo macalinkii oo u caawi lahay qarash darteeda oo iga tagay macalin walba.
Dhaqaale la'aan baad u weyday macallimiinta inay ku caawiyaan. Waa gartay. Jaamacaddii baad ka baxday adigu, wax kalaad baratay, hawshaan maada baran waxbarashada dadka lixaad kala ama dadka maqal kala, laakiin walaalaha baad aragtay dartood ba arrintan u samaysay. Adigu markaas sidee ku baratay, sidee dadka u bartaa marka inaad leyn dadkan wax maqli maayaan, sidee marka casharkii u fahamsiisaa? Ileen qofka macallinka ah oo dadkan wax baraya waa waxa loogu talagalay inuu cilmigan soo bartee.
Markii aan arkay baahida jirta, waxay danta igu qasabtay inaan ka barto YouTube-ka casharada sign language-ka ah, iyadoo Carabi ah, iyadoo English ah oo Latin ah. Kadib waxaan sii sameeyey koorsooyin aan igu caawiyeen macallimiin ajaanib ah oo dalka Masar joogaan. Kuwaas markii aan la xiriiray, waxay igu soo dareen maadooyinka sign language-ka ah Oo Carabiga iyo English ku baxayo. Sidaa darteed ayaan ku bartay muddo adiga ku dhawaad 6 bilood ayaan baranayay. Marka waxay igu markii aan u bandhigay dhibka oo meesha igu haysto, waxay igu caawiyeen inay si free ay igu baraan maadooyinkaas oo sign language-ka ah. Markii lagu barana sign language-ka iyadoo Latin ah iyo iyadoo Carabi ah, adiga ayaa lagaa rabaa inaa hor u sii wado.
Waa gartay. Marka halkaasaad caawimaad ka heshay, Masaari baad ku caawisay. Soomaalida maxaad ka heshay marka? Wax caawimaada, hay'ad ama dowlad ama maamul gobol ama maamul degmo ama qof ganacsada, cidna ma ka heshay taageero? Ma ka heshay cidna?
Taageero waan ka helnaa, laakiin markii oo aan isdhaho hadda waxaa bishan waxaa u baahan tahay in waxoogaa gacan lagaa siiyo, anigoo dhibkaas kaga jiro, khayr Allah siiya Ambassador Maxamed Cali Americo ayaan waxaan kala xiriiray qadka, anigoo oo aan iska seenin qadkaan kala xiriiray. Waxaan u bandhigay dhibaatadana haysato. Markii aan u bandhigay dhibaatadana haysato, wuxuu nagu caawiyey inuu naga bixiyo ijaaraadka. Kadib waxaan ku kulannay iskuul, waxaana iskuulka uu soo booqday. Iskuulka uu soo booqday wuxuu iga ballan qaaday inuu mar walbo waxaan ugu baahado inuu oo isii doono. Marka waxaa waxa ka jira ninkaas ayaa waxaa nagu caawiyo markii aan u baahano. Inta kalena wax dowladda oo naga caawina waxay ka jirtaa waxaa la lahaa barnaamijkan oo GPE da ayaa waxaa nagu soo daray, maxaa sanadkan nagu soo daray, inkastoo kaasna uusan ku jirin macallimiin qarashkeeda iyo ay tahay iskuulka horumarintiisa, wixii oo lagu qoondeeyay bas ayaa ku sameyn kartaa.
Waa gartay. Haddii dadka barnaamijka daawanaya ee Soomaaliyeed ay rabaan inay idin caawiyaan, sababtoo ah waxaad ka sheekeynaysid waa arrin aad iyo aad u adag, 70 arday macallimiintii kaa tegayaan hadba, isla markaasna meesha ay u dheer tahay in arrintan ay kugu qasabtay walaalaha markaad aragtay inay u baahan yihiin waxbarasho, waxna aysan maqal, iskool baad furtay, ilaa 70 arday baa iminka dhigata. Haddii marka qof uu go'aansado inuu si un kuu caawiyo, telefonkiina ma ku soo qori karnaa halkan?
Si fiican waa kusoo qori kartaan, inkastoo ay jiraan iskuulo kale oo ayagana sidan oo kale ah oo waxaa u dhibaateysan oo in badan ay soo xiriireen oo dheheen iyo dadka haddii aad taqaan, dad aad taqaano iyo meelahaas haddii wax noo aad noo weydii karto, noo weydii si anigana caawimaad aan u helno. Maxaa la bulshada Soomaaliyeed ee hadda tooska naga daawanaya waxaan ka codsanaynaa in iskuulaad badan waaye. Aniga hadda saddex ayaa gacanta ku haya ayaa i hoos timaado. Mid wuxuu ku yaalaa Kaara, inkastoo kaas gacanta uu ku hayo Ambassador Maxamed Americo. Midka laba kalena aniga ay i hoos yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa iskuulaadkaas badan aaday u fara badan yihiin in wixii laga caawi karo bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada ha ahaato, shirkadaha, dadka waxa haysto muxsiniinta ah, dhammaantooda waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan wax walba ee ay awoodaan.
Waa gartay. Waxbarashada waa gartay. Waxbarashada caadiga ah waxaan ku naqaanaa inay leedahay fasallo, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, ilaa la gaara fasalka dugsiga dhexe, dugsiga sare. Marka adinku ma sidaas oo kalead u diyaarisaan mise waxa weeyaan waa caawimaad waxbarashadani?
Aniga waxaan u diyaarinay fasalla, saas ayaan u diyaarinay. Fasal la lahayo BB1, BB1 iyo BB2 ayaa kow laga soo dhisaa. Kadib waxaa loo bilaabaa grade 1 ilaa 2 ilaa iyo form 4. Hadda laakiin aniga iskoolka aan waxay marayaan qaybta aniga Madiina hadda waxay marayaan fasalka toddobaad, inkastoo xarumaha kale ee hoos yimaadana ay marayaan form 1 ilaa form 2 ay marayaan ayagana.
Waa gartay. Waa hawl adag runtii inaad noloshaadii oo dhan adoo jaamacad ka soo baxay aad ku tala geshid inaad iskool furtid, wax dadka aad bartid. Maxaa jeceshaa marka mustaqbalka inaad tiigsato marka?
Mustaqbalka waxaan tiigsan lahaa in ardadaas maqalka la ay horumar gaaraan, waxbarashadooda ay horumar ka gaaraan, si ayagana ay isku furfuraan, dad wax bartay asaagooda ah la tartamayo ay noqdaan, sababtoo ah dadka maqalka la.
Waalidka waxay sameeyaan dad kuwa wax maqlaaya ee la dhashay waxaa loo diraa waxbarasho, goobo waxbarasho loo diraa, waxaa laga dhiibaa lacag, qarash, wax walba u baahan waa laga dhiibaa. Laakiin dadkan waxaa isleeyahay waa la takooray, waxaana lagu takooray in la dhahay dadkan wax ma baran karaan, sababtoo maxaa la maqalkay laayihiin, in aad iyo aad ay waalidka ayaga naftooda iyo ay u liideen. Marka waxaan jeclaan lahaa in ardayda maqalka la wax waa baran karaan. Maxaa la qalbiga naafa kama aha haddii uu maqalka laayahay, qalbiga naafa kama ahan. Iskuulaadka, xarumaha waxbarasho ha loo soo diro, hana la ixtiraamo oo ha laga warqabo.
Xuquuqda leeyihiin hala siiyo.
Hahe, xuquuqda leeyihiin hala siiyo. Saas ayaan dhihi lahaa.
Waaya, waa arrin fiican, waa gartay. Intaa marka laga tago, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo gobolka ma la xiriirteenoo ma kala hadasheen in layna taageero, aad u baahan tihiin caawimaad, mise layna caawiyaa?
Hadda gobolka Banaadir waxba kama codsan, laakiin haddii ayna caawinayaan waan jeclaan lahayn. Iskuulka wuxuu u baahan yahay horumar weyn u baahan yahay. Xarumaha hadda aan joogno, xarumaha xarunta Madiina aan joogno iyo midda Kaaraan iyo mid Tawfiiq ku yaalo aad ayay u gaagaaban yihiin, in loo ballaariyo waxaan jeclaan lahayn. Hadda waxaan sameynay xarun oo waxaan rabnay inaan sameyno farsamooyinka lagu baro harqaaman, cilaansaar gabdhahoo kale, doomanka inay bartaan. Waxaan soo gadnay, waxaan uga caawiyeen wasaaradda waxbarashada barnaamijka GPE da ay bixiso. Waxaan maxaa la wixii ayna siiyeen, qarashkii ayna siiyeen, waxaan ku kabnay, waxaan ku soo gadnay harqaaman. Harqaamankii waxaan weyne macallimiinta waxbar leedaa weyne iskuulkay noo yaalaan, sababta oo haddii maxaa la qalab oo lasoo gado aan lagu shaqeynin wuu baaba'aa. Hadda harqaamanka waxay ku dhow yihiin inay baaba'aan macallimiin la'aan dartooda. Sidoo kale iskuulka wuxuu u baahan yahay qalab waxbarasho oo wax lagu barto. Dadkan waxay u baahan yihiin maqal iyo muuqaal. Maqal iyo muuqaal meesha ma yaalo. Waxaan jeclaan lahayn oo aan dalbanaynaa in wax walbo agab ah ee iskuulka u baahan yahay, iskuulaadka caalamka ee dadka maqalka la oo kale in loo hormariyo ayaan ka codsanaynaa. Macallimiin aan helno, macallimiin waada waxaan tababaroonaa, macallimiin badan tababaroonaa. Macallimiinta waxay u baahan yihiin qarashkii ay wax ku shaqayn lahaayeen, qarashkii looma hayo. Marka hadda waxaa u dhiman hal bil aa u dhiman. Halka bil haddii ay dhamaystaan waxbarashada sign language-ka, waxay u baahan yihiin iskuulka inay shaqo ka galaan, ay shaqo ka qabtaan. Wixii lagu soo qarash gelin lahaana meesha ma yaalaan.
Cabdiraxmaan, su'aal shaksiya markaa inaan ku weydiiyaan rabaa, gabagabadii baan joognaa. Nin yar baa tahay, dhalinyaro ah, maasha Allah, waa dadaalaysaa, wax fiican baad qabatay. Inaad iskool aas aastay adoo arkaya dhibaatada walaalahaana kugu dhalisa arrintaasi, 70 arday iminka aad diyaarisay, la harjadayso. Markaad yaraantaada la arko, dadku ma ku yidhaahdaan, "Warniyo, nin yar baa tahay, sidee waxaan u samaysay, u hindistay"? Ma lagu yidhaahdaa mise waa lagu dhiirigeliyaa?
Dadna waxay dhahaan waa yar tahay see. Anna waxaan dhahaa, maxaa la da'da haddii aan ka yara maskaxda kama yari, sababtoo ah waa wax Ilaahay oo isiiye oo Ilaahay ii hibeeye. Marka waxaan dhahaa haddii aan yaraa maskaxda kama yari, sababtoo ah qofka markii uu dadaalo wuu gaaraa. Marka waxaan leeyahay dadkaas inaysan ay nafta niyad aysan iska dilin, ay ayagana horumar ay sameeyaan.
Waa gartay Cabdiraxmaan, maasha Allah, waa dadaalaysaa. Waxaan rabnaa ka HBN ahaan halkan waxaan kusoo qoraynaa lambarkaaga. Cid walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysan karta arrintan, Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan ninkan dhallinyarada ah iyo iskoolka gacanta uu ku hayo iyo 70-ka arday. Jaamacaddii markuu ka soo baxay, sidaad maqlayseen waraysiga, ayuu arkay walaashiis iyo walaalkiis oo waxbarasho aan haysan oo aan waxba maqal, taasaana ku kaliftay. Marka intanina daawanaysa, wax walba aad ku caawin kartid fadlan ku caawi. Waxaa ka mid ah in videogan aad sii share garayso si dad badan u gaaro. Waxaa ka mid ah wax walbo aad awooddo telefonka halkaas ku qoran inaad ugu dirtaan adinkoo toos ula xiriiraya Cabdiraxmaan iyo iskoolkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay hayda ka siiyo qof kastoo niyadda ka jecel iyo qof kastoo taageeraba. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu muraadkiisa helo. Cabdiraxmaan, waa dadaalaysaa, waxaan leenahay halkaas hawshaada ka wad. Aad iyo aad baad u dadaalaysaa, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Insha Allah, adigaa mudan inkaas.